Dalkaani inuu tooso oo anoon madaxweyne ahayn oo sharfan oo oday ah aan ku dhex noolaa karo oo aan deganaa karaan rabaa. Qaxooti ma aadi karo, 60 sanana koraan u dhaafay, baasaboor ajnabi ana ma qabo. Soomaali Muqdisho xaafad ka mid inaan intaan dego si sharaf leh oo nabadoo karaamo leh ku noolaadaan rabaa. Madaxweynenimada dhan xataa taasaa igala qiimo badan. Dalkan iyo systemskiisa inay istaagaan ay bilowdaanaan rabaa, waana soo proof gareeyey inaan rabo. Aad iyo aadaa u mahadsantahay. Bishii February 8-deedii 2017 subaxaan gurigayga ka soo baxay anoo madaxweyne ah, habeenkiina waxaan u noqday anoon madaxweyne ahayn. Dhibna kuma qabin. Habeenkiina waa seexday, waa hurday. Subaxiina rag meesha hadda ku jiro oo akhyaarta ku jirta spaceka ka mid ahaa joogtay waa isugu yeeray xafiiskayga dad ka tirsanaya immediately in xil wareejintii la diyaariyo. 7 days, 8 days kabacdina xil wareejintii aan diyaarinay, waa wareejinay, waana ka soo baxnay. Marka anagu aniga haddaan si gaar single out isku sameeyo, niyow aniga xukunna uma taagni. Haddaan dan leehana berigaasaan ku dhegi lahaan, ka raaracsanahay ama extension iyo balaayo aan ka shaqayn lahay. Dalkaani inuu tooso oo anoon madaxweyne ahayn oo sharfan oo oday ah aan ku dhex noolaa karo oo aan deganaa karaan rabaa. Qaxooti ma aadi karo, 60 sanana koraan u dhaafay, baasaboor ajnabi ana ma qabo. Soomaali Muqdisho xaafad ka mid inaan intaan dego si sharaf leh oo nabadoo karaamo leh ku noolaadaan rabaa. Madaxweynenimada dhan xataa taasaa igala qiimo badan. Dalkan iyo systemskiisa inay istaagaan ay bilowdaanaan rabaa, waana soo proof gareeyey inaan rabo. Aad iyo aadaa u mahadsantahay.